Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa maxaa ka jira in Villa Soomaaliya hanaanka dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed laba qodob ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xigtadiisa, ay si weyn ugu daneynayaan, oo kale ah kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa doonayaan in laga keeno reerka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kursigaasi oo aan horeyba maamulka Koonfur Galbeed markaa u lahayn. Haddiise madaxweyne ku-xigeen ay yeelanayso Koonfur Galbeed, aaway bulshadii kale ee degtay gobolka Shabeellada Hoose oo inta badan sheega inay ku dulman yihiin saami qaybsiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Waxaa kaloo aanu eegi doonaa isla arrimahan la xiriira dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed heshiis Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya la sheegay inuu u dhexeeyo, oo ah in saamiga xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada soo socdaba ay qeyb badan ku yeelan doonaan heybta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Shabeellada Hoosena uu noqon doono gobol dhaqaalihiisa ay Koonfur Galbeed keliya qaadanin, hase ahaatee dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi ay kala qaybsanayaan, oo isaguna qayb ka ah qodobadii ay isku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen. Sir uu haatan bixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaanu idin haynaa. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya maamulkii la dhisay ee Laascaanood xaruntiisa ahayd ee Waqooyi Bari looga baxay heshiiska, iyada oo xildhibaanada soo socda ee maamulkaasi iyo hanaanka loo soo xulayaba dood badan ay ka taagan tahay, miisaaniyaddii maamul goboleedyada oo aan weli lagu darin maamulka Waqooyi Bari, dhinacyada kaaba Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Hay-adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka oo dhankoodu aanan bixinin wax taageero dhaqaale oo la siinayo maamulka Waqooyi Bari? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka godi la-yahay dunida in maamulkan Waqooyi Bari uu yahay maamul federaal oo lamida maamulada dalka ka dhisan, maxay tahay ujeedka loo dhisay maamulkan iyo nooca maamul ee uu yahay? Goormo ayuuse la jaan qaadi karaa nidaamka federaalisamka ee dalka? Qodobadaasi iyo sidoo kale taxliilin aan ku sameyn doono arrimaha siyaasadda ayaanu qaybta tan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, iyadoo aragtidiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee commentiga misna faallooyinka. Mahadsanidin. Haatanna daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Macluumaadyo cusub ayaa kasoo kordhaya hanaanka dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo wajahayo iyo sidoo kale danaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadda ay ka dhex arkeen arrimaha masiirka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka faalloonayay ujeedada ka dambeysa in Aadan Madoobe ay Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya geyso iyo sidoo kale masaalixda ay ka dhex raadinaysa Villa Soomaaliya, ayaa sheegay in Aadan Madoobe uu saxiixay dhowr qodobo oo ay ka mid yihiin, islamarkaana markii horeba ay doodo badan ka taagnaayeen oo uu isagu qiimeynayay sida ugu habboon ee loo xalin karo, laakiin xilliga kan iyadoo aanan la eegin duruufaha jira iyo habka ugu wanaagsan ee qodobadaasi loo xalin karo, in Aadan Madoobe oo raadinaya oo keliya kursiga ugu sareeya Koonfur Galbeed uu markaasi saxiixay oo uu qalinka ku duugay. Lafta Garan ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo ah kursi intii uu xukunka joogay isagu aada laysugu haystay oo u baahnaa gogol badan iyo heshiis in laga gaaro, maadaama beelo badan oo kasoo jeeda Shabeellada Hoose ay kursigaasi isku haysteen, uu haatan Aadan Madoobe si otomaatiga saxiixay, ogolaaday in uu siinayo haybta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi wuxuu tilmaamay inay ka dhalan karaan buuq iyo caqabado. Sababtuna wuxuu ku sheegay bulshada degta Shabeellada Hoose qaybo badan oo ka mid ah in kursigaasi ay dhinac waliba doonayeen, una baahneed xaaladdu in gogol la dhigo, dadkana la isku wado. Wuxuu kaloo sheegay in Aadan Madoobe uu gorgortan ka galay gobolka Shabeellada Hoose.
Oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxa uu tilmaamay in Aadan Madoobe, waa sida uu sheegay Lafta Gareene, uu markaasi ogol yahay xitaa in gobolka Shabeellada Hoose laga jaro Koonfur Galbeed oo si toosa loo hoosgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, markay ugu yar tahayna dhaqaalaha gobolkaasi ka yimaada aysan Koonfur Galbeed keliya qaadan oo markaasi saami qaybsi laga dhigo dhaqaalaha gobolka Shabeellada Hoose ka soo xarooda oo maamulka Koonfur Galbeed uu xaq u leeyahay inuu maamulo, loona kala qaybiyo, buu yidhi, xilligan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkaasi. Waxa uu tilmaamay Lafta Gareen waqtiga kan tan iyo markii ay dowladdu maamulkiisa dagaalka kula jirtay in guud ahaanba ay la wareegtay kastamyadii canshuuraha ee degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, wixii lacaga ee ka yimaadana ay xilliga kan dowladda Soomaaliya gacanteedu ku dhacaan oo shakhsiyaad gaar ay geysatay. Arrintaasi wuxuu xusay inay ahayd dulaan qaawan oo Koonfur Galbeed lagu soo qaaday. Lafta Gareen ayaa yidhi: "Waxaa lagu duulay ma ahayn aniga iyo in Villa Soomaaliya ee keliya doonaysa inay anigu meesha iga saarto, laakiin waxaa la baabi'inayay oo loo socday waxay ahayd maamulka Koonfur Galbeed iyo masiirka shacabka Koonfur Galbeed in meesha laga saaro." Waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya horkacaya ee kasoo jeeda deegaanka inay yihiin shakhsiyaad dhuuntan wax ka maqla oo caadaqaatayaal ah, isla markaana dabarsi door biday intii bulshada Koonfur Galbeed masiirkeeda ay ka shaqeyn lahaayeen. Xogtan cusub ee uu haatan dibadda u soo saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa weji cusub u yeelaysa arrimaha Koonfur Galbeed ee isku dhex qasan, xilli dhinaca kale doorashooyin lagu muransan yahay ay ka dhici doonaan dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya iyo guddigeeda doorashooyinkaba ay ku sheegeen inay yihiin doorashooyin qof iyo cod ah oo isugu jira golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka qaar iyo sidoo kale siyaasiyiinta hore looga saaray maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Lafta Gareen ugu horeeya ayaa aaminsan in aysan Koonfur Galbeed gelaynin doorashooyin, hase ahaatee magacaabis Villa Soomaaliya ka timid un ay ka socdaan deegaanada maamulkaasi. Dhinacyada mucaaradka oo isugu jira qeybo kala duwan oo Hawiye iyo Soomaalida inteeda kale iyo cid walba oo ay dowladda siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin ayaa mowqif cad ka qaatay howlahan doorashooyinka. Waxa ayna sheegeen wax waliba oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed oo doorashooyin dowladda ku sheegto in aysan aqoonsan doonin oo ay markaasi qaadacsan yihiin kana soo horjeedaan. Waa go-aanka ay markaasi soo saareen dhinacyada haatan siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida weyn isugu hayaan. Wagaag, waxaad la socotaan weli wararka shabakada Calanka. Arrintaa ku saabsan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa uu Lafta Gareen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ku eedeeyey ee ah masiirka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ujeedka ugu weyn ee Aadan Madoobe dowladdu halkaa u geysay iyo heshiiska uu sheegay Aadan Madoobe inuu galay, aragtidiina noogu soo cabira qeybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale aynu eegno maamulkii ay dowladda Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascaanood ee loogu magacdaray Waqooyi Bari. Jiritaankiisu muran xoogan ayaa ka taagan. Maamulkan waxa uu u muuqdaa mid la isku haysto oo duniduna aqbalila inuu yahay dowlad goboleed rasmi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicda ee maamusho ee maamul goboleedyada loogu talagalay inay gaarsiiso maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood weli maysan ku darin dhammaan mashaariicyadii ugu dambeeyey ilaa iyo midda Bulshakaab oo maamul kasta oo federaalka ka mid ah kuwii hore u dhisnaa ilaa iyo Somaliland min $5 milyan loo qoondeeyey. Waxa ay ku sasabtay mas-uuliyiinta maamulkani Waqooyi Bari in mashruucan uu ka horeeyey iyagu oo uu ka wen yahay, islamarkaana kuwa dambe wax laga sii doono. Laakiin xilliga kan waxaaba lasoo warinayaa in maamulka Waqooyi Bari dhinacyada taageera Soomaaliya ee deeqbixiyaasha ay madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa u sheegeen in maamul cusub aan la aqbali karin waqti xaadirkan, isla markaana aysan u haynin wax taageero ah. Haddaba maamul aanan haysan taageerada dibadda, isla markaana deeqbixiyaasha aysan xitaa deegaan ka mid a deegaanada Waqooyi Bari booqasho ku tegi karin, muxuu haatan ka dhigan yahay? Sidee ayuu maamulkan kula tartami karaa maamulada kale ee dalka ka dhisan, xilli geesta kale maamulka Waqooyi Bari deegaanada loogu talagalay inuu ka arrimiyo qaar badan oo ka mid ah Ay ka kala haystaan labada maamul ee uu dhexda ugu jiro ee kale ah maamulkii markii hore ee dhibaatay jira bulshada Waqooyi Bari ee Somaliland iyo midka Puntland oo markaasi gobolka Sanaag qeybo badan oo ka mid ah ay Puntland ka taliso. Xilli Madaxweyne Saciid Deni Sanaag iyo sidoo kale deegaanadeeda iyo degmooyinkeedaba uu baryahan ku sugnaa, ciidamana tababar ugu soo xiraya, kuwo kalena ugu furay, mashaariicyana uu halkaasi kaga dhawaaqay degmada Badhan iyo deegaano kale. Geesta kale, waxaa xusid mudan in hore loogu eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh dhismaha maamulkan Waqooyi Bari ujeedka ugu weyn ee uu ka lahaa inay markaasi daarneed oo ay ahayd, sida la sheegay, in maamulkaasi uu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya keliga rabay xildhibaanada 8da kursi gaaraya ee ka imaanaya, sidii uu markaasi doorashooyinka soo socda ugu kaashan lahaa, maadaama xildhibaanadaasi oo lagu soo dooran jiray Puntland haatan lagu soo dooro doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkan Waqooyi Bari. Maxay kula tahay, daawade? Aragtada noogu soo gudbi muuqaalka leegaray. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.